Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga ayaa maanta sidoo kale waxa ay si weyn ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidul Adxaa oo maanta gebi ahaanba ummadda muslimiinta meel walbo ee caalamka ka joogaan ay u dabaaldegayeen.
Maanta dunida muslimka waxaa looga dabaaldegay maalinkii koowaad ee munaasabadda Ciidul Adxada. Dadka badankood waxaa laga dareemi karaa siday ugu faraxsan yihiin inay badqab, caafimaad, nolol ay ku gaareen ciidan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa si weyn u ciiday maanta, iyagoo salaada ciidda malaayiin muslimiin ah kula tukaday masjidka Suldaan Axmed oo ka mid ah masaajidyada ugu caansan ay muslimiintu leeyihiin. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo tukashada salaada kadib la hadlay telefishinka RTN ayaa ka hadlay dareenkooda maanta. Dhammaantoodna waxa ay ka midaysnaayeen farxadda ciidda iyo sidoo kale in ay eheladooda badankooda la ciideen oo dareenka farxadeed ay la qaybsadeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kula sana tayibiin. Muslimiinta adduunka inta ku nool, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda dalka Turkiga, dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanadkan sanadkiis ku gaara barwaaqiyo badhaaro. Anigoo magacayga raalli iga noqdo, anigoo magacayga Faarax Salaad Beerside. Adduunka meel walbaa joogtaan, adduunka dacaladiisa Soomaaliya, waxaan leeyahay bishan bisheeda Ilaahay badhaare iyo barwaaqo iyo nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo, dalkoo nabada iyo waddankoo nimcaysan, insha Allah. Muslimiintana ha guulaystaan meel walba adduunka ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi. Dhammaan ummadda islaamka meel walba ay qaaradaha caalamka joogaan waxaan leeyahay kullu caami wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta sida wanaagsan aan ugu soo qayb galnay masaajidka Sultaan Axmed oo aan ku dukanay Ciidul Adxa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida, nabad iyo barwaaqo, insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Ayaan Dayb Ismaaciil, loona yaqaano Ayaan October, ka imid Kanada. Waxaan salaan hambalya u wada dirayaa all islaamka meel walbay adduunka dacaladiisa wada joogaan. Ciid mubaarak baan leeyahay. Khaas ahaan waxaan salaamayaa my family in Canada, Soomaaliya, meel walbaad joogtaan. Ciid iyo farxad islaamka waa ku wada ciidaan baan u rajaynayaa.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda muslimiinta meel kasta aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Xasan Cumar Baafo oo ku sugan Istanbul. Waxaan halkan ambalyada ciidda salaan ugu dirayaa ilmahayga, dhammaan ehelkayga, familkayga meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan hooyaday, aabbahay. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Dhammaan asxaabta sidoo kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Xasan Baafo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalkii dibaddiisa kala jooga, guud ahaan ummadda muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta gudanaysa camaasha xajka ee sanadkan cibaadaysanaysan, Ilahay cibaadadooda ka aqbalo. Inta kale ee iyagu nasiib u yeelatay inay maalmaha Carafa ka faa'iidaystaanna ama maalmaha Dulxajna, waxaan leeyahay Ilaahay ka aqbalo. Dhammaanteen Allah naga wada aqbalo. Ciidan ciideeda Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad, baraare, bashbash iyo waddankoo nabada inaan ku wada ciidno, insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sheekh Maxamed Maxamuud Maxamed, ahna ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, waxaan halkan hambalyo kaga dariyaa qalbiga ka soo go'day ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalaha Soomaaliyeed adduunka ay kaga nool yihiin, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, ku ciida caafimaad.
Dadka ayaana isugu hambalyeynayay inay nabadqab ku gaareen munaasabadda Ciidul Adxada, waxaana ay Rabbi ka tuugeen in guga kale ay badqab iyo nabad uu Ilaahay ku gaarsiiyo isla munaasabadan iyo kuwo kale, si baraare iyo farxad ay ula wadaagaan dareenka ehladooda.